Saabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye ayaa waxay maanta howlgalle ka sameeyeen xuduudaha uu gobolka Awdal la wadaaga Itoobiya, iyagoo sugaya sidii loo dabargoyn lahaa jaadka qarsoodiga ee soo gala gudaha magaalada Boorama. Intaa kadib ayaa waxay taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal ay ku gubeen jaad qarsoodiya kusoo galayay gudaha magaalada Boorama oo habeennimadii xalay ahayd ay ciidamadu kusoo qabteen howlgalle ay sameeyeen. Waxaana ugu horeyntii howlgalkaasi ka warbixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, wuxuuna yidhi:
Aanu habeenkii xalay ahaa ilaa saaka waa berigii soo qabannay jaad dhan 200 oo marduuf, kaasoo aanu ku soo qabannay shan eedaysane. Ilaahay si guula ayuu gacanta noogu soo geliyey. Raggii hore ee waaweynaa ee jaadlaha ahaa wax dhibaato aan hadda ka arkayna ma jiro, laakiin waxaa kacay yamyam iyo qadaadweyn qolo laydha oo degla ah, dhabarkay ku guraan iyo degta. Ciddaannu ku qabanno jaadka iyo hantida iyo lafihiisaba sharcigaannu horgeynayna.
Intaa kadib waxaa hadalka ka daba qaatay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, islamarkaana sheegay in lagu qabto jaad qarsoodii ay soo gelinayso gudaha magaalada Boorama in la marin doono sharciga, wuxuuna yidhi:
Waxaan ku jira ayaamahan howlgalladan lagu qabanayo qaadka laga mamnuucay dalka, go'aamada ka soo baxay madaxweynaha iyo guddida madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo coronavirus, taasoo mamnuucaysa qaadka bisha Ramadaan. Runtii hawl badan baa nagala, saan horeba u sheegnay, jiidda iyadu way ballaaratay, aad bay u dheer tahay. Haddana howlgal runtii xoog le baa lagu qaaday shalay oo dhan. Boliis waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aan leeyahay shaqadoodii way qabsadeen oo way dadaaleen oo magaalada koonaheed walba way istaageen, oo annaguna waannu ku kormeeraynay meeshii ay joogaanba waan ku kormeerayay. Shacbigana waxaan leeyahay war gacan siiya boliiska oo 30 marduuf inan yaroo ku dhimanaya, 10 marduuf amba xadhi ku gelaya amba gaadhigiisa lagu warasgaraynayo ha ku taageerinninaya, ka qabta.
Si kastaba haatee, barasaabka gobolka Awdal oo wehelinaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal ayaa tan iyo intii ay guddigu soo saartay awaamirta lagu joojinayo jaadka ayaa waxay howlgal dheeriya ugu jiraan sidii ay u dabargoyn lahaayeen jaadka sida qarsoodiga ku soo galaya gudaha magaalada Boorama. Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.